Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waxaa laga dayrinayaa xaaladii u dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo la sheegayo inaanay saaloonayn xiisadda siyaasadeed ee ka durfaan dhabaysa halkaasi. Waxaa la bitiyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku jiro caafimaad darro teeriya markii uu ka soo laabtay dhakhtar ku yaala dalka Faransiiska. Waxaa qoyska madaxweynaha ay kala hororsanayaan, baa layidhi, talada dalka tiyo jeelasha lagu gurayo cid kasta oo ka soo horjeesata iyaga ama hollan karta inay raadiyaan talada u sarraysa. Iyaduna waxaa dalka Jabuuti ka taagan qaasaawasale dhaqaale, sixir barar iyo lacagta faranka Jabuuti oo dhulka hoos u xushay. Howlahan kala guurka ah ayaanu xogo dheeraad ah idinka haynaa, iyada oo uu aleenka cofigeeyaha nagula soo xidhiidhay la taliyihii dhinaca dhallinyarada ee madaxweynaha Jabuuti, ninka lagu magacaabo Cumar Maxamed Nuur, kaasoo noo sheegay inuu qubay hilka iyo heeryadaba, isla jeerkaasna uu iska casilay xilkaasi. Waxaana uu dhacay waraysigii oo faahfaahsanay sidan. La taliyaha dhalinyarada ee madaxweynaha Jabuuti Cumar Maxamed Nuur, kusoo dhawow Taar TV. Ugu horreyn, warar baa sheegaya in dalka Jabuuti uu ka dhacay afgembi. Ka og tahay inteese sarkaal baa loo qabtay warkaasi hadduu jiro?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowahay Taar TV. Waan wada salaamaya dhammaan idaacadda, shaqaalahayga iyo asxaabta ku xidhanba. Su-aashii ugu horeysay weydiisay, walaal, wuxuu ahaa hadduu afgembigii dhacay dhicisoobay. Sorry, horta marka ugu horeysa waxa afgembi la yidhaha ma dhicisoobin. Waxaa meesha kala riixanaya arrimo la isku hayun bay ahayd. Maamulo adhe meesha dowladda ku jiro sare ayaa kala riixanayay, sababtoo ah siyaasadda Jabuuti maanta waxay joogtaa saacad iyo madgarasa kala guura. Marka waqtiguna aad buu ugu kiilan yahay. Marka rag wax kala riixanayun bay ahaayeen. Wax afgembi dhacay ma jirin, ciidan kacayna ma jirin. Waxaa keliya too arrinka loo haystayna wuxuu ahaa ninkii booliiska haystay ee hore ayaa loo haystay, oo lagu haystay codadkii madaxweynaha iyo waxbaad bixisay, ee wax afgembi dhicisoobay ma jirin.
Su-aasha labaad ee aan ku weydiinayaa waxay tahay, habeenkii xalay waxaa la xidhay Cabdiraxmaan Sheer oo ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxaa la isaga soo dhigay?
Markaan usoo noqdo, walaal, su-aashaada labaad, waxaa la yidhaahaa Cabdikariim Aadan Sheer. Wuxuu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Jabuuti ee xilka laga qaaday sanadka jadiidka bishii koowaad 2deedii. Xilka qaadistaasoo ay timid kadib iyadoo laga deerinaya caafimaadka madaxweynaha, howlo gabaabsiiya, waqtiyaal kala guura loogu jiro siyaasadda Jabuuti ayaana keentay. Sababtaa wuxuu ahaa nin ku leh maamuus iyo magac weyn xukuumadda, bulshada iyo dhammaan intay ka kooban tahay reer qowmiyadaha reer Jabuuti oo dhan. Wuxuu ahaa ninkii keliyaatee xukuumadda ku jiray ee abaabkiisa u furay, ee arbaco kaste dadka dhegeysanayay, ee bulshooyinka reer Jabuuti kolba siduu caawin karayo wuu caawin jiray. Marka intaasay gelisay maseer badan siyaasiyiin laheeba madaxweynaha oo dee talada madaxweynaha sugayey ayaa yidhi meesha ayaa ka baxaysiin hadduu ninkan sii joogo. Xilka qaadistiisu sidaa bay ahayd. Wax la meereystaan la meereystaba, markii xilka laga qaaday wasiirkii hore, wuxuu go'aansaday inuu gurigii dowladdu ka baxo, gaadiidka dowladdu wixii oo dhan u celiyo, kadibna uu guuro gurigiisa hantida uu lahaa ee Carta ku yaalay. Kadib ayuu iskaga soo guuray. Dee nin bulshada ku xidhnaa buu ahaa. Markii ugu horreysay buu bulshadiisii dee sidiisii ugu xidhnaa. Waxay ka kacday, aan kugu soo noqday arrinkii xalay dhacay, askartii ciidanka u yimid waxa weeyaan wax kale maaha, waa arrin siyaasadeysan. Ninkani xilka haddii laga qaadana muxuu bulshada ka dhex qabanayaa, muxuu bulshada dadka ugu xidhan yahay weeyaan. Marka waxay ku yimaadeen gaadiid badan. Anigoo joog baan u ahaa kula hadlayaa. Waxay wasiirka u keeneen waraaqad maxkamadda ay ka soo qaateen, ay dhaheen gurigaagaan baadhaynaa. Wuu u ogolaaday, wuu fasaxay, way wada baadheen. Waxay ku yimaadeen ilaa iyo dhowr iyo 30 gaadiidka ciidanka jandarmeriga la yidhaaho oo hubkoogii sita. La yaab iyo fajac bay kula han lahayd qofkii goobjooga u ahaa. Marka Arrinkaasi saasuu dhacay. Markii wax ku waayeena kadib waxay yidhaaheen ninkii jondaarka meesha dee sarkaalkii ugu sareeyaa telefoon diray, hawshan u soconay wixina loo soo sheegay waan soo weynay ku yidhi. Kadib waxaa lagu yidhi isagaba soo qaada. Waxaa lala qaaday isaga oo laga yidhi ken waraaqadihii gurigu hantida u lahaa kow, baasaboorkiisii laba, iyo laba gaadhi uu isagu gaar u lahaa. Gurigu weliba de gurigu hantida u lahaayo intuu wasiirka noqon baa iska sii dhisnaa oo 6 sano uu dhisayey ayaa waraaqadihiisii laga qaatay. Marka arrinkaasi saasuu yahay walaalkayo. Marka wasiirkaasi saas ayay ku dhacday.
Su-aal saddexaad haddaan ku weydiiyo, la taliya, miyay jirtaa lacago la dhacay oo laga lahaa Somaliland iyo Jabuuti, mise warkaasi waa waxba kama jiraan?
Walaal, haddaan usoo noqdo su-aashada saddexaad, lacag ay Somaliland leedahay iyo Jabuuti maa lagu dhacay Jabuuti? Wallaahi haddii ay Somaliland bangiyo leedahay, bangiyo iyo dowlado iyo bangi dhexe leedahay, marka lacageyga xaggaasay dhigan kartaa, ma garatay? Lacag Somaliland leedahay Jabuuti lagu dhaco, wallaahi warkama hayo. Haddii lacala ay jirtana dadkii khusiisan u dhaafi su-aasha.
Dhinaca kale, maadaama aad xogogaal u tahay xaaladda dalka Jabuuti la taliya ahaan, waxaad nooga warantaa muxuu daaranaa socdaalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Somaliland ku tegey Jabuuti, haddaad wax xoga ka hayso.
Socdaalkii madaxweynaha Muuse Biixi uu ku yimid Jabuuti, horta Somaliland iyo Jabuuti waxaan nahay dad iyo dad walaalaa oo isku dhow oo isla dhaqma. Marka dowladda Somaliland waxaan kala wada shaqeynaa baa jirta arrimo badan. Waxaa kamid ah securityka, la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka madgaranaysaa burcadbadeeda, la dagaalanka Al-Shabaabta. Marka arrimahaasoo badan baa jira, dana badan oo duuliya ayaa jira oo isku xidhan ayaa jira. Marka socdaalka Muuse Biixi iyo xog wasiiradiisu way yimaadaan Jabuuti, wax caadiya oo maanta jadiid nagu ah maaha. Way yimaadaan markaste ay arrimo jiraan ee laga wada sheekeysanayo. Marka wallahi socdaaladiisii dee socdaaladii hore dee ee shaqada ay ahayd kama dubnayn.
Ugu dambayntii, la taliya, waxaan ku weydiinayaa waa sidee xaaladdii ugu dambeysay ee Jamhuuriyadda Jabuuti?
Waxaa la galay waqti adag, waxaa la galay waqti kala guura. Siyaasadda Jabuuti ma degano, xaaladeedu ma sahlano. Waa xaal la kala haystaa fikrado kala dhaadheer, ray kala duwan. Waxaa ku hirdamaya maamulka inay la wareegaan Ismaaciil Cumar kadib qoyskiisa oo u dhow oo diidan inay taladu gacantiisa ka baxdo, iyo rabitaankii bulshada ayaa istegila. Nin kasta ay u arkaan caqabad na waxay jecel yihiin inay isi sii dhaafiyaan. Cabdikariim Aadan Sheer oo keliya taa maaha, wasiiro kale iman doonaa, mas-uulo kale soo socon doonaa, gebi wada xaaqayaan. Taasi waxay kugu dhalinaysaa xasuus. Xasuustaas waxay kugu dhalinaysaa inay markii Xasan Guuleed Abtidoon uu xilka u dhiibayay Ismaaciil Cumar, in wixii isaga calanka la soo riday ee la soo halgamay ee calanka la keenay ee awoodda lahaa ee magac iyo sumadda bulshada reer Jabuuti ku lahaa, in kolba cabaareyn loo sameynayey, kolba wax lagu sheegayey oo saaxadda siyaasadda laga saaray ilaa iyo 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, ilaa iyo 95-kii bay socotay. Kadib 96-kii lagu wareejiyey talada iyo laamaha dowliga ee Jabuuti, Xasan Guuleed ku wareejiyey Ismaaciil Cumar inay hoos iman doonaan. Wallaahi arrinkanba dib u soo noqday yaan isleeyahay, laakiin dadku dadkii maaha oo waagaa dee dagaalo sokeeyaa la galay. Iminka dagaalo sokeeyana ma jiraan. Noloshii caadiga ahayd ee reer Jabuuti ee ku noolaayeen shicibka baa laga deerinayaa, sixir bararkii baa cirkaa galay, mishaaharadii baa la naaqusay. Marka dadkii reer Jabuuti noloshii baa diya ku noqday, maamulka aad bay uga quuxayaan. Waxaa kaloo jirta xisbiyada mucaaradku iyakuna Dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ayaa jirta, qolada diasporahu dhaqdhaqaaqyo ay wadaan baa jirta, xukuumadda oo wada socon oo kala jabsan. Maanta aan kula hadlayo doorashadii golaha deegaanka hoose ee Jabuuti baa socota. Inuu doorasho jirto iyo inuu jirin maanta saameyn kuma leh bulshadii, sababtoo bulshadu waxay la tacaalaysaa saacaddan kula hadlayo sidee beri toole adigu ilmahaaga amba qoadhe dadkaaga kale aad waxay ugu goyn lahayd sixir bararkii oo laga hadli laayahay. Maanta Jabuuti saliid baa shirkadda saliiddaa taallaa. Tanagada saliiddu waxay ka badan tahay ee shanta litira $10 ayaa la siiyaa. Jabuutina waa lagu sameeyaa saliiddaas. Marka dadku wax badan bay tabanayaan, xaaladdu iyo siyaasaddu aad bay u cakiran tahay. Marka taasoo ay jirto, haddana maamulku aadha kama bixin aadha, ma garanaysa. Marka dadku waxay rabaan inay qof ay iska dhex arkaan ay ku midaysan yihiin, mucaarad iyo muxaafad inay isku raacaan, laakiin waxaa uga ba'aya maamulka, waa uga ba'aya. Dadku aad bay u sare kacsan yihiin, arrimaha dhaqaalahana kriis badan baa jirta, wax badan baa aad u cakiran. Marka xaggay saldhigi doonto Allah yaclam, laakiin jawigu ma degano, siyaasaddu aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Laakiin shacabka reer Jabuuti haddii nin kasta la kulantiin iyo waxay rajeynayaan inuu isbedel dhaco, hadduu Ilaahay idhaaho, hadduuna Ilaahay idhaaho wuu noo rumayn doonaa, wuuna dhici doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa waraysigii dheeraa ee aan la yeelanay Cumar Maxamed Nuur, la taliyihii hore ee dhallinyarada madaxweyne Geele. Barnaamijkan oo kale ah intaan ku kulmi doono daawadayaal, waa anigoo ah Maxamed Aadan Dirir oo idinkaga tegaya nabadgelyo iyo nooli kulante.